السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. Walaalayaal, siiradii nebigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan soo gaadhnay qaswadii la odhanayay qaswat alaxsaab, duulaankii dadkii isa soo bahaystay. Waa dad badan oo isa soo bahaystay, laakiin inta aanu gelin qaswat alaxsaab, laba qaswo ayaa taqriiban dhacay oo ka horeeyey. Qaswo la odhanayay, duulaan la odhanayay qaswatu Najd. Markii muslimiintu ay guulaysteen, ka guulaysteen reer Bani Nadiir, yahuuddii aan ka soo warrannay, waxaa dib u soo adkaaday muslimiinta quwaddoodii. Munaafiqiintii xumaanta muslimiinta u haysayna way dabkoogii iyo xumaantoodii way damtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tafaruqay, uu u baxay haddeed u banbaxay acraabtii badowdii meelahaa joogjoogtay ee doonaysay muslimiinta Madiina inay dhibaan, inuu nebigu edbiyo calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadkii reer Nadaala iyo Kafraan iyo dadkii nebigu dadkii u diray kuwii laayay calayhi salaatu wasalaam. Marka qaswo la odhanayay qaswatu Najd ayaa dhacday. Waxaa kale oo dhacay dagaal la odhanayay qaswat Badr athaaniya ayaa dhacay. Waa tii Abu Sufyaan markii uu sii soconayey ballan la dhigtay muslimiinta, sanadka dambe ballan baa inoo dhaxaysa, Beder hasku nimaadna, waa tii ay ahayd. Marka sanadku markuu Shacbaan, bishii Shacbaan sanadkii afaraad ayuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu qabaa'ilkii meelaha joogjoogay oo dhan nebigu uu edbiyey calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii uu cabsiiyey, qaarkood uu saaray, carabtii meelaha joogtay badowdii oo dhanna nebigu uu aamusiyey, uu edbiyey, uu nidaam u sameeyey, uu dhexdii dowladda dhexdeedii uu hubsaday nebigu, ayaa nebigu wuxuu isku diyaariyey calayhi salaatu wasalaam dagaalkii labaad ee Beder, Bedertii labaad. Waa tii la ballamay in la isugu yimaado Beder sanadka soo socda. Wuxuu nebigu diyaariyey 1500 oo askartiisii ayuu diyaariyey, raggii asxaabta ahaa, geesiyaashii, si uu Abu Sufyaan iyo ula soo dagaalamo Quraysh ay ku ballameen xaggaas. Waxa uu nebigu wataa 10 faras calayhi salaatu wasalaam. Calanka waxaa wada Cali ibni Abi Taalib ayaa wada. Madiine wuxuu nebigu kaga tegey saxaabigii Cabdilaahi ibni Rawaax ayuu kaga tegey. Beder ayuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo gaaladii xaggaa ku sugaya. Abu Sufyaan odaygii la odhanayey wuu soo baxay isaga oo 2000 oo mushrikiintii wata, xaggaa iyo Beder buu u soo baxay. Waxay wataan ilaa 50 faras. Waxay soo mareen Mara Dahraan meesha la yidhaahdo oo Maka waxoogaa ka fog, Mijinne meel la yidhahday soo gaadheen. Marka xaggaa ay joogaan, intaa ay soo socdaan oo dhan lagu hajiidayaan, way cabsanayaan. Waa 2000, muslimiintuna waa 1500. Lagu hajiidayaan oo way cabsanayaan oo waxay leeyihiin billo meesha nulugu laabay isleeyihiin. Aad bay u cabsadeen. Marra Dahraan markii ay soo gaadheen ayay aad u sii cabsadeen. Waxa uu doonay inuu ciidankan u celiyo, laakiin waa inuu hab siyaasadeed u celiyo. Waxa uu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, haan is dhegaysanno, Qurayshta meesha iskuu timidow, sanadkan waxaad arkaysaan in waddanku uu abaar u yahay, geedihii waa ma jiraan, xoolihii waa abaaro, wax naas oo caano oo la cabayo ma jiraan.
Wax rooba oo dhulkii barwaaqo oo ma jiro. War waan noqonayaaye, talow ma ila noqonaysaan, buu ku yidhi. Isla markiiba waxay yidhaahdeen, waan ogolnahay, sanadkan iska noqonna, abaaraa jira, sanadka dambe han usoo diyaargarowna, bay yidhaahdeen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii Beder ayuu joogaa, ciidankiisii buu diyaariyey. 8 cisho ayuu nebigu meeshii joogay, ballanta uu oofinayo uu sugayaa raggaas inay yimaadaan. Meeshii waxay ka bilaabeen ganacsi yar ayuu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabtii Beder. Waxoogaa lacagay yar macaasheen. Kadib markay raggii iman waayeen, way iska laabteen. Marka Qurayshna dhexdii ka laabteen. Meesha waxaa loo bixiyey dagaalka Beder almawcid, Bedertii lagu ballamay, ama Beder athaaniya, ama Beder alaakhira, intaba lagu yidhaahdaa, ama Beder suqra. Waxaa ugu weynaa wax dhaca sanadkan shanaad waa qaswada la yidhaahdo, duulaanka la yidhaahdo Qaswat Alaxzaab. Waa duulaankii dadkii isa soo bahaystay markii muslimiintii ay ku soo noqdeen Madiine, ay ku soo noqdeen sanad in gudaheega, sanad ayay waddankii dejiyeen. Wax mashaakila ma jiro, wax dad dhaqaaqaya ma jiro oo Madiine raba inay weerar ku soo qaadaan. Laakiin yahuuddii reer Bani Nadiir uu nebigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam, Madiine uu ka saaray, ayaa arrintaas oo dhan ka xun. Waxay ka xun yihiin in wax la dagaalama una jirin nebiga. Waxay ka xun yihiin in ay Quraysh soo baxday oo dhexda ka noqotay ayay ka xun yihiin. Way tashadeen, waxay diidayaan in la yidhaahdo guusha waxaa iska leh Muxamed iyo asxaabtiis ayaa iska leh. Waxay diidayaan Madiine wax u ku guuxaba inay la maqli waayo ayay diidayaan. Sidaa awgeed waxay ku tashadeen in ay meesha dagaal ka ridaan ayay ku tashadeen. 20 nin oo raggii waaweynaa ee saadada ahaa, zucamaa alyahuud reer Banu Nadiir, ayaa is urursaday. Ilaaya Maka ayay isku sii daayeen. Khaybar baa loo musaafiriyey, maahay? Khaybar bay ka dhaqaaqeen, ilaaya waxay tegayaan Maka, waa masaafo aad u dheer. Maka ayay yimaadeen. Reer Maka ayaa waxay ku boorinayaan dagaal. Kacay leeyihin, meesha waxaan iskugu tagnay Maxamed, reer Banu Nadiir haddaan nahay, haddaad tihiin ninkuna Quraysh, reer Khatafaan han dooranno, reer Banu Qurayda, qabaa'ilka oo dhan han is urursanno oo mar u Maxamed qacanta han marinno. Arrintaasi Quraysh way soo dhoways, gaar ahaan wakhtigan ay u yimaadeen raggani waa wakhti Quraysh magaceegii uu sii xumaanayo. Maxaa yeelay carabtii kale waxa ay maqleen Quraysh inay dhexda ay ka soo noqotay oy Muxamed ka cabsadeen. Sidaa awgeed waxay rabaan inay sumcaddoodii dib ay u soo celiyaan oo yidhaahdaan, Maxamed kamaanu cabsan, iminka waan dagaalamaynaa mar kale. Marka horey ka yeeleen iyaku, waxay yidhahdeen, waan diyaar baanna annaku, waan isdiyaarinaynaa, bay yidhaahdeen. 20-kaa nin way dhaqaaqeen, xagga iyo reer Qadafaan bay u tegeen. Reer Qadafaan bay ugu yeedheen oo yidhahdeen, Maxamed iyo asxaabtiisii baan qacanta marinaynaa Madiina ee waxaan doonaynaa inaad soo dhaqaaqdaan. Iyakuna way yeeleen. Waxay bilaabeen kadibna inay koonfur, dhinaca iyo koonfur u dhaqaaqaan. Reer Kinaana iyo xulafaadii meelaha joogtay oo dhan, min ahli Tihaamo oo dhan, inay u yeedhaan. Calaa kullin, Abu Sufyaan isagoo Quraysh wuxuu soo ururiyey 4000 oo raggii dagaalyaanka ahaay ayuu soo urursaday. Reer Banu Saliimna waa lala soo ballamay meesha Dahraan la yidhaahdo, Mari Dahraan ayaa lagula soo ballamay. Dhinaca iyo barina waxaa ka soo baxay reer Qatafaan, Banu Fazaara ayaa ka soo baxay. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Cuyayna ibn Xusn. Banu Mura oo kala ka soo baxay yakuna, waxaa hogaaminaya ninka la yidhahdo Xaaris ibni Cawf. Banu Ashjac baa ka soo baxay, Muscir ibnu Rakhiila ayaa wata. Reer Banu Asadna way soo baxeen. Qabaa'ilkaasaa isa soo urursaday.
Gebigood waxay u soo jeedaan dhinaca iyo Madiina. Tiradooda marka la isku walageeyo dadka isa soo urursaday waa 10,000 oo raggii dagaaliyaanka ahaaya. 10,000 maxaad u malayn? Madiina dadka jooga oo dhan haddii la isku geeyo, xataa carruurta iyo dumarka iyo loo geeyo, 10-kan kun baa ka badan ee soo socda. Ciidankaasi way soo dhaqaaqeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin dagaalka yaqaana ayuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam la socda waxa jira, siday wax u socdaan, waxaasoo dhan buu la socday. Ciidamuu diri jiray oo Madiina hareeraheega soconaya oo ilaalinayay. Rag buu dirayey oo soo hubiya oo warka keena. Isla markiiba nebiga waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ciidankaasi inuu nebiga ku soo socdo iyo Madiina. Waa 10,000, looma kala hadhin. Waa Quraysh, waa Qatafaan, waa qabaa'ilkii meelaha deganaa oo dhan ayaa isa soo urursaday. Waa 10,000 oo dagaaliyaan oo hubkoogii wata. Reer Bani Nadiirna way horkacayaan 10-ka nin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiiba iskugu yeedhay. Shir degdega ayaa la galay. Nebigu waxau yidhi: ciidankaa faraha badan baa inagu soo socday, maxaa yeelnaa dadow? Waa la isla eegay, waa 10,000. Muslimiinta ciidanka ugu badan ayaa 2,000 bay noqonay hadday ugu bataan. Kuwanna waa 10,000, yacni 8,000 bay ka badan yihiin muslimiinta, 8,000 bay ka badan yihiin. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ayaa qacanta taagay. Yaa Rasuul Allah, buu yidhi, innaa kunna biardi Faris idaa xuusirnaa khandaqna calayna. Nebi Allow, arrin baan la imanayaa, buu yidhi, kuu sheegi. Annaku reer Furus ayaannu ahayn. Haddiina laga bato oo ciidan badan uu nagu yimaado ama weegaar lagu sameeyo, khandaq baan qodaynay, god weyn baan isku wareejinaynay, cadowgu meel uu noo soo maraba ha waayee. Nebi Allow, arrinkaasaan anigu ku talinayaa, buu yidhi. Hog weyn Madiine dhinac walba buuraha ka xiga, xagga dambe buuraha ka xiga, dhinacan midig buuraha ka xiga, dhinacan bidix buuraha ka xiga, meelo yaryar waxaa jira buuraha dhexdooda oo waa kayn xidhan. Dhinaca quraata ka imanayaan waa dhinaca waqooyiga weeyaan. Nebi Allow, dhinaca waqooyiga gebigeega hanqodna, buu yidhi, yaa Rasuul Allah, khandaqan ku xidhno, meel ay soo maraanba ha waayaan. Nebigu waxa uu yidhi: waa fikrad fiican, arrintaasi waa arrin aad u fiican. Alxikmatu daalatu lmu'min annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Xikmaddu waa shay muslimka ka luntay, meeshuu ka hela buu ka qaataa. Muu oran nebigu arrintaa reer Furus baa lahayd oo gaalaa lahayd. May, haddii arrintu ay fiican tahay, haa, ahlan wasahlan. Nebigu wuxuu yidhi: waa fikrad fiican, hala sameeyu yidhi, hala qodo godkaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-kii ninba waxaa la yidhi 40 xusul ha qodaan. 10-kii ninba 40 xusul ha qodaan. Madiina lagu soo wareejinayaa, inta waqooyiga oo dhan baa lagu xidhayaa. Asxaabtii waa u sara kaceen, guntigaa loo laabtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ku boorinayaa. Waxa uu yidhi Sahal ibnu Sacad: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la joognay khandaqa, dadkuna way qodayeen, ciiddana waan guraynaa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilmuhaajiriina walansaar. Waa nebigu wuxuu u samaynayaa nashiido yar buu u samaynayaa, wuu ducaynayaa, haddana wuu ku boorinayaa siday maarata godka ayay u qodi lahaayeen buu nebigu ku boorinayaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, nolol ma jirto nolosha aakhira mooyaane, Ilaaha u dembi dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta. Anas waxa uu yidhi: nebigaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo godka joogna, muhaajiriintii iyo ansaartii oo qodaya. Wakhtigu waa subax, dhulku aad iyo aad buu u qabow yahay, buu yidhi. Waan gaajoonaynaa oo cunto fiican ma haysanno. Waxa uu nebigu yidhi: allaahumma ina alcaysha cayshu alaakhira Faqfir lilansaari walmuhaajira. Asxaabtii baa u jawaabtay nebiga iyagoo qodaya, waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada. Annaku waxaan nahay kuwii Muxamed la baayactamay, jihaadka kula baycada kula galay inta aan nool nahay ee difaaci baan nahay. Waxa uu yidhi Baraa ibnu Caazib: nebigaan arkayay sala Allahu calayhi wasalam isaga oo ciidda guraya ilaa calooshiisii wala ciid ay noqotay. Nebigu laabtiisii ah timo badan buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ciiddiibuu siduu u gurayay ayay ciiddii u qabatay, timihii u qabteen ciiddii, ilaa aan arki waayey buuhi calooshii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama laabtiisii. Nebigu wuu la heesay.